Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan kuwada intaan u gudagelin, saaxiib, waxaan rabaa hadday tahay markooda channelka aad soo boqotay in aad channelka subscribe ii saarto. Haddii sidoo kale muuqaalka waqti xaadirkan aad daawanayso aad like ii saarto, waxay caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kale taa inuu gaaro. Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jirtay nin la yidhahda Shariif Axmed oo TikToka caanka ah, isla markaana soo gudbiyo dadka caanka ah ee qabiiladooda, ayaa shalay wuxuuna la wadaagay muuqaal runtii liyaabkiisa wato. Bal muuqaalkan hal mar ila daawada uu ninka asaga soo geliyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ummadda Soomaaliya u sheegaya caawa, hadii la yiraahdo, waxaan ugu sheekeynayaa sheeko hor qiso hore u dhacday. Ma fahamtay? Ana waxaan ka shaqey jiray dekedda Muqdisho. Anina aabba Soomaaliyeed inaan ahay oo aan dhalay wiil lahay Sharmaake ah oo ummadda mataqaanta Sharma Boy, hooyadiisna la lahaa Roodo Maxamuud Maxamed Aadan oo ku magac leedayihiin reer Faashafaryaamo. Marka gabartii waa isguursanay, cunugii dhashay wiil, cunugii isagoo muluqa aan kasoo tagay. Marka waa soo raacay, Sacuudigaan tagay, Carabta waa kasoo tagay, Kenya imaaday, akhbaarteeda wareysta, gabartii waa dhimataa laa meel aan wax ka raadi aan rabi waayo. Fahamtay? Marka
Okay, ninkan waqti xaadirka hadlayo inaa muuqaalkiisa anigu iskama keenin, waxaa soo geliyey ninka la yidhaahdo Shariif. Ninkaasaa micnaha haddii dhibaata dhaca isaga micnaha la aadeysaa. Soomaalida sifilboodka ku badan waxaa laga yaabaa in aniga iisoo qoraan, war adigaa keento wax noocaas oo kale taha. Okay, intaa waa iga afiifo. Ninkan wuxuu ka sheekeynaya waxa weeyaan, wuxuu leeyahay aabbahan anigu waxaan dhalay Sharma Boy, wiilka raabarka ah ee fanaanka ah ayaan dhalay buu leeyahay. Sharma Boyna reerkiisa, walaalihiis iyo aabihiis intaba waa nin micnaha la garanayo. Sidee marka ku dhacda? Dadku way isweydiinayaan. Ninka sheeko dheer buu ka sheekeynayaa. Xalay Shariifkaas markuu soo geliyey muuqaalkan, dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay reaction uga bixiyeen. Anigu ma dhahayey Sharma Boy aabihiis ma dhahayey, laakiin waxaan ka hadlayaa markuu wiilkaas soo geliyey qaabka micnaha dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen baa doonaya inaan ka hadlo. Waxaa dhacda marka muuqaalka markuu soo geliyey, commentada lagu daa sectionka, ninkan waa la caayay, waxaa loo qoray. Kadib muuqaalka loo soo duubay. Bal Shariifka muuqaal kale uu soo ku garnaqsanayey waa kana isna ila daawada.
Dhawaan asxaabtayda, waa salaamantiin. Shariif Axmed Official ku xiran meel walbaa joogtaan. Habeen khamiis soo galayso, waqti dambe videogan waxaan usoo duubay, walaalayaal, inaan meeshan ka caddeeyo iyo inaan waxyar aan qeexo, aan sharaxaad ka bixiyo Sharma Boy aabihiis. Dad badana waxay u qaateen views raadis iyo inaan mataqaanaa beesha oo sharafta iyo karaamada leh aadka aadka aan u jeclahay, marka qaarkood aan la kaftamo, Almajeerteeniya, inaan ayaga beegsanayo dadku qaateen. Waxaas waxba kama jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada ugu cadaabi doonaa. Ilaahayna naarta jahanamo meesha u sarreysa Allah geeyo. Haddaa intaa kelmad been aan ka sheego oo ama aan Majeerteen aan wax rabo inaan ayaga xumaan u wado ama adiga wax Soomaalida u yaqaanaan fuusti, waxaas arrintaa waa ka weyn tahay. Walaalayaal, this is serious. Waxa waaye waa arrin aad iyo aad run u ah, arrin aad iyo aad dhab u ah. Marka u horeyso, Sharmaarke oo ah Sharma Boy noloshiisa waxba iskama bedelaayo. Aabihiis u helay noloshiisa waxba iskama bedelaayo, fanaanimadiisa waxba iskama bedelaayo, saaxiibtinimadiisa waxba iskama bedelaayo. Arrin badan idin soo wadaa, sir idin soo wadaa, waxba iskama bedelaayo. Sidoo kale dadkan soo dhigay oo dhan oo qabiiladooda saxda aan soo sheegay iyo magacyadooda, noloshooda waxba iskama bedelaayo. Ama gabar ama wiil, wuxuu rabaa noqdo, noloshooda wax iska bedelaayo male. Soomaalida sidina fahantaa la rabaa mugta. Taas horta taas waay. Kiiskan, walaalayaal, ninkaan ujeedin waa odayga dhalay. Maanta waa soo hadlay, sidaa wada ogtihiin. Odaygan 3 sano ka hor.
Okay, Shariif naftiisa sidaasuu leeyahay, waa ninka odayga ah isla markaana dhaaranaya. Kolley wax og Allah subxaana wa tacaala baa og. Waxaa jirta marka ninkan Shariif uu soo geliyey ee muuqaalka soo duubay waa nin micnaha ganacsada ah, weliba wuxuu ka mid yahay ganacsada dalka Kenya, gaar ahaan magaala xeebeedka Mombaasa aadka looga garanayo. Micnaha waa nin caan ah oo dadka reer Mombaasa dhammaan guud ahaan dalka Kenya laga garanayo, ninka micnaha Sharma Boy sheeganayo. Okay, adigu marka ra'yi ahaantaada daawada maxaa is leedahay? Arrintan run ma noqon kartaa, been ma noqon kartaa?
Anigu shakhsi ahaanteyda fikirkii qeybaha dambe barnaamijka waxaan u dhigan doonaa iyo waxaan ka aaminsanahay, laakiin waxaa jirta waxa weeyaan dalkeenna sidaa ogtihiin burbur buu soo maray. Waqtiga micnaha burbur soo maray, dhalinyarta dhasheen inta badan waxaa arkaysaa in uu dhaho wiil 30 dhowr sanaan jiraa, weligii waalidkii ma arkin, oo micnaha haddii waqtigii dowladda ee burtay dadka gacan galay, kala carareen, ilmihii laga kala cararay, dhibaataa dhacday. Nafteeda markii xag loo fiiriyo wax micnaha possible noqon kara weeyaan. Laakiin ka warrama aabba micnaha hadduu leeyahay Sharma Boy, war aniga dhalay, xitaa waxaan diyaar u ahay buu leeyahay DNA da lacagta micnaha lagu qaadi lahaa anaa diyaar oola ah. Arrintaas baan fiirsada. Aabbahan hadalkiis waxaa qayb ka ahaa inuu yidhi anigu micnaha waxaan diyaar oola ahay lacagta micnaha DNA da inaan bixiyo, isla markaana wuxuu yidhi in aan haddii qalad aan sameeyo sharci baa jiraa la i qabsado. Xaalku marka waa serious. Ninka naftiisa tiktokerka ah ee Shariif la yiraahdo waxyaalaha uu ku dhaaranayo waxaa laga yaaba sometimes in wax badan ay jiraan. Marka wax kasta marka fisha maalin dhexdaas ah waxaa jirtay wiil Soomaaliyeed oo Yuusuf la yiraahdo oo inta badan muuqaalo tiro badan ka sameeyey. Wiilka asaga 10kii dambe ee Ramadaankii islamarkaana ka soo gudubnay ayuu magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland uu tegay. Wuxuu micnaha ka codsaday telefishinada micnaha halkaa ka howlgala in micnaha ay muuqaal ka qabtaan uu yahay wiil Soomaaliyeed oo dhibaataysan islamarkaana faamilkiisa raadinayo. Wiilka wuxuu sheegay in 30 sano uu jiro, hooyadii aabihii midna u arkin, islamarkaana uu baadigoob ugu jiro, mise inta da'da uu la micnaha uu jiray 30-kaa sane inuu baadigoobayo faamilkiisa. Baaritaan dheer oon ku sameynay iyo micnaha waqti badan oon ku bixinay, ugu dambeyn waxaan ogaanay Yuusuf wiilkii ahaa waxyaalaha micnaha uu ka sheekin inay been ahayd, inkastoo ay jireen waalidiin tiro badan oo aan la xisaabi karin, uncountable parents, in ay jiraan islamarkaana ay sheegteen. Hooyadii micnaha foos lahayay dalka Jarmalka joogtaa ka mid ahayd, kuwo badan baa jiraan. Intaas oo dhan marka waxaasoo waalid ah aad arkaysaan baadi baa ka maqan, weliba baadi dadeed baa ka maqan. Marka aabbaha naftiisa hadduu qaab noocaas soo hadlo, waa nin aabba Soomaaliyeed oo islamarkaana ay baadi ka maqan tahay. Haddii la yidhaahdo wiilkaas baa dhashay, wiilkaas baa isku egtihiin, still micnaha yaa loo gafin, yaa la aflagaadeynin, micnaha waa aabba baadi ka maqan tahay, wiilkiisuu raadsanayaa, uu duceeyo keliya in wiilkiisu u helo. Ani wax kaloo oranaya ma jirto. Sharmaaka micnaha aabbahaas dhalay ma dhaahiyi, because haddii aan dhaho waxaa laga yaabaa in xadgudub nafteeda igu noqoto, maadaama micnaha nin magaca la'aan ahay, laigana barnin wax xumaan inaan kasoo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa in Sharmana uu micnaha qaladii fahmo, faamilkiisana micnaha qaladii fahmaan, si kaloo arrin micnaha qabiilna waa iska jiraanbu. Waxyaalaha aadka oo gaabsan waxaa ka mid ah baryahan arrimo qabiil baa iska jiraan, oo haddii xitaa qofka aad runta u sheegto waxaa la dhahayaa qabiil buu ka ataaya. Marka xoogaa in micnaha dee aa xadidnaato sometimes meesha lagu talagalay inaad dhaaftana ma qurux badno. Marka waxaan u fahmay haddii arrintan waxyaala badan oo micnaha observation aan sameeyey, baaritaan kala dheer oo micnaha aan sameeyaa jirtay, hase ahaatee laakiin si bareer ah waxba ugama hadli kari. Bal wiilka la yidhaahda Shariif baa maanta arrintan ku jira, isagaa micnaha maanta qalad iyo saxba micnaha loo qabsanaya, isagaa caddeemahaya oo sheeg caddeemahaya asaa yidhi, isagaa u bararay, isaga unbaa kala xiriiri kartaan. Balse anigu mastanaay ahaan wixii soo baxo xogga unbaan u idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkana saaxiibayaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan ay una xirantihiin. Waxaan iga codsanayaa muuqaalkan mise channelkan waxaa weeyaan in horta ku markoo channelka aad subscribe saartaan, because 80K wax yar baa noo haray, bal aan isku dayna maanta in aan buuxino. Sidoo kale muuqaalkan like saara, because like haddaa saartaan muuqaalka daawasho badan oo helaya. Anigu naftii waxyaalaha aan muuqaal usoo duubaya tirada badan aan igu soo gudbin wax weeyaan waa in micnaha viewskii uu sarreeye. The more micnaha qof views uu sarreeyana waxbaa fahmi kartaan.